Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe diyaarad gaar ah ayaa looga qaaday magaalada Nairobi. Imaaraadka Carabta ayaa loola cararay. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana qodobada qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey guriga Axmed Madoobe, arrin halis ah oo ka dhacday iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkeena qeyb ka noqonaya waxaa la qaaday tallaab deg deg ah oo markaasi la xiriirta oo dib loo cusboonaysiinaya kiiskii Xasan Firimbi. Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda oo qaaday tallaabo cusub oo la xiriirto askarigii uu feeray xildhibaan Xasan Firimbi. Kiiska ayaa dib boorka looga jafayaa. Abaabul aan caadi ahayn ayaa Muqdisho ka soconaya. Haddaba abaabulkaas iyo xogtiisa ayaan idiin soo gudbinaynaa. Quus waa hadda quus ayuu taagan yahay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo jeedinayaa digniin culus. Maxaa caawa ka soconaya Villa Soomaaliya oo aadna ogeyn? Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Wasiir Robow waxa uu soo saaray war dad badan ay la yaabeen. Haddaba warkaas waxa uu yahay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa qeyb ka noqonaya barnaamijkeena. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan sii sheer garee. Qaybta hoose ee commentigana waxaad xor u tahay in aad ku bixiso hadba aragtidaada la xiriirto wararka aan halkan ku baahino. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi waxa uu ka waday kulamo gaargaar ah oo uu markaasi la qaadanayay odayaasha dhaqanka, cileergaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee beesha Ogaadeen. Axmed ayaa lagu waramayaa in caawa diyaarad gaar ah looga qaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sida aad ku daawateenba wararkaynii kan ka horreeyey, xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe ayaa laga soo dayrinayay. Qaar ka mid ah gacanyaraasha iyo sidoo kale xoghaynada sida gaarka ugu dhowdhow ayaa warbaahinta usoo dusiyey in xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe ay tahay mid aada u liidata oo la geeyey ilaa iyo dhowr isbitaal oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo lagu dabiibayay xaaladiisa caafimaad. Balse haatan waxaa loo baahday in dal kale oo dibadda ah loo qaado. Diyaarad gaar ah oo dowladda Kenya ay leedahay ayaa caawa ka qaadaysa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyada oo geyn doonta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Halkaas waxaa sidoo kale Axmed Madoobe uu tegayaa qorshe la xiriiro doonis dhaqaale. Axmed ayaa tan iyo markii dowladdu ay saartay culayska kaga imaanayay cunaqabatayntii la saaray waxa uu sababay dhaqaalaan baahsan oo Axmed Madoobe uu isku filnaan waayey. Arrintaas waxay Axmed Madoobe ku qasabtay in dalalka dibadda uu si uun u tago si dhaqaale uu helo. Dowladda Kenya ayaa u dayrisay iyadoo ilaalinaysay saaxiibtinimada iyo xiriirka Soomaaliya, waxaana ay ku amartay xitaa in si deg dega dalka Kenya kaga baxo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ajiibay codsiga Kenya oo ah in si deg deg uu kaga baxo dalka Kenya, balse waxa uu dalbaday in la siiyo diyaarad u qaada halka isagu uu doonayo, waxaana uu dalbaday in loo ambabixiyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Geesta kalena daawadayaal, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Asad Cabdulaahi Cismaan ayaa waxa uu markaasi darajada laba xidigle u xiray askari dhowaan uu feeray xildhibaan Xasan Firimbi oo lagu magacaabay Xuseen Maxamed Xasan oo ka mid ahaa askarta ilaalisa xarunta aqalka hoose ee golaha shacabka. Askarigan ayaa la dallacsiiyey, waxaana sidoo kale xildhibaan Xasan Firimbi arrintan ay u muuqataa in isaga mar kale kiiska dib loogu soo laba kaclaynayo. Falkaas ayaa dhacay ama ka dhacay gudaha hoolka Villa Hargeysa xilli lagu guda jiray kulankii u dambeeyey ee labada aqal ee baarlamaanka 27-kii November ee sanadkii tegay.
Taliska booliska ayaa sheegay in askarigan dallacsiinta uu ku muteystay akhlaaqdii uu muujiyey markii xildhibaanku uu u gacan qaaday, kaas oo aan wax dhaqdhaqaaqa sameyn, islamarkaana ilaaliyey sharafka iyo karaamada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warbaahinta ayaa toos looga daawanayay xildhibaanku askariga feeraya, islamarkaana arrintan waxay noqotay mid markaasi ka caraysiisay badi dadka Soomaaliyeed, iyaga oo ka bixiyey aragtiyo kala duwan. Sidoo kale qoraalka booliska waxaa lagu caddeeyey in askarigan ay madaxda qaranka cajib gelisay sida uu waajibkiisa askarinimo ee saarnaa u gutay, isaga oo weliba dhaawac ah oo culays xooggan la saaray, sidoo kale dhiiggiisa uu dhulka ku da'ayo. Sanka ayuu dhaawac culus ka gaaray askariga. Waxaa la dhigay isbitaalka Madiina, halkaa oo taliyaha ciidamada booliska iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku booqdeen. Xasan Firimbi ayaa falkii uu u geystay askarigan kala kulmay dhaleecayn aan caadi ahayn, waxaana ugu dambeyntii bixiyey raaligelin cad. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xildhibaan Xasan Firimbi ka ganaaxay kulamada baarlamaanka muddo 2 bilood ah, taas oo ah ganaax uu ku mutaystay gacanqaadkii uu ku sameeyey askarigan ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee kolka waajibaadkiisa qaran gudanayay. Markaan waxaan eegaynaa Etoobiya. Xaaladda amni ee Etoobiya ayaa walaac xoogan laga muujinayaa xilli khubaradu ay ka digayaan in taageerayaasha kooxaha isku haya Etoobiya ay ka faa'iideysanayaan tiknoolajiyad casri ah iyo aqoon darro dhanka warbaahinta ah oo jirta. Kooxahan ayaa aaladahan si weyn uga adeegsanaya faafinta warar been abuur ah oo kicinaya xanafta u dhexeysa qowmiyadaha, arrintan oo khatar gelinaysa inay sii laba qarxaan rabshadaha dalkaas ka taagan ee sii xarka goosanaya. Etoobiya oo ah dalka labaad ee ugu badan qaaradda Afrika, lehna ilaa iyo 120 milyan oo qof, ayaa waxaa ka jira kala qaybsanaan siyaasadeed oo aada u qoto dheer iyo qowmiyado aada u tiro badan oo kala duwan, kuwa oo sababay colaadaha gudaha oo in muddo ah socday, islamarkaana aan ilaa iyo weli xal laga gaarin. Xaaladan ayaa si fudud u sahlaysa faafinta wararka been abuurka ah. 36 milyan ee qof ee isticmaala baraha bulshada Etoobiya. Qeybta hubinta wararka ee wakaaladda wararka AFP ee loo yaqaan AFP Fact Check ayaa beenisay muuqaalo badan oo la farsameeyey bilihii u dambeeyey oo markaasi Etoobiya dhankeeda laga soo dusiyey. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray war digniin ah. Wasaaradda ayaa waxa ay soo saartay qoraal digniin ah, waxa uuna u qoraa sida tan: Shirarkii ugu dambeeyey culimada Soomaaliyeed ee ka qabsama Muqdisho Oktoobar 2022, Janaayo 2023, Julaay 2024, laguna soo saaray fadwooyinka sharciga ee ka dhanka macmiilka khawaariijta. Wasaaraddu waxay mamnuucday in aysan jirin qof marnaba la macmiil karta markaasi aadi karaysa dhanka iyo kooxaha khawaarijta ee Shabaab. In qof kasta oo macalin dugsi qur'aan ah, maamulo macad, mu'adin, imaam masaajid, khadiib ama daaci ee lagu helo in macmiilka khawaarijta ama u hoggaansanaanta amradooda laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana aan loo haynin wax cudurdaar ah, ayay markaasi wasaaraddu soo baahisay. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.